Siyaasad, xildhibaano, xisbiyo, dad la yaqaano weeye. UCID baan ka aqaanaa, Wadani baan ka aqaanaa, xisbiyo badan baan Somaliland ka aqaanaa, xisbiga Wadani iyo xisbiga UCID iyo xisbiga war ma waalan tahay, waan aqaanaa. Bal hal xisbi oo Warsangeli ama aqaanee, loogadan ay dhuxusha ku sawiran tahay aan aqoonsade. Dee dhuxusha ka qaado, wax kale meesha ku sawira. Ilmaadi rayaal waa iga gardarintiin anige. Teeda kale, haddaad dabaaldegaysaan qolkayga lacag baad kusoo gelaysaan, qolkayga fiisa kusoo gala. Halkan qaranka Somaliland baa ku dabaaldegaya, 18 May in the building. Ahay, weligaa qaranka ha u baqin. Somaliland dad wax bartay, Ilaahay wax siiyey, siyaasad, dhul, dekado, nuclear, diyaarada haysta weeye. Waa qaran wixiisii meel dhigta weeye. Marka marna qaranka ha u baqina. Anigu reer Somaliland, anu reer Jigjigaan ahay niyow, anu mawicil baan ahay, anu reer Jigjigaan ahay. Annaga iyo nimankaa Isaaq walaalaan nahay, waa kala guursanaa, deris baan nahay niyow, deris baan nahay sida caadiga ah. Marka derisnimada xeerkeeda ha la ilaaliyo. Anu waan wataa qaranka, deris baan nahay, waan wataa. Idinkana haddaad dabaaldegaysaan, waxaad igu tiraahdaan, "Xuseenow, Hooda Qalanjaa joogtee." Laa ilaa war Hoodaa joogtee. Marna qaranka ha u baqina. Hoodo from Somaliland, aad baa kuu salaamayaa, saaxiibaday, ina adeertay ahey. Waan maanta waan qiiraysanahay aniga, ana maanta waan qiiraysanahay. 18 May baa u dabaaldegayaa aabbo. Waxaa weeye, anu uqdad ma qabo. Adduunyadan inaan ciil ku joogo iyo uqdad ma rabo. Waxaan rabaa intaan noolahay inaan iska faraxsanaado. Dadka intaan isfahmi karno inaan isfahanaan rabaa aniga. Somaliland waa qaran, waana taageerayaa niyow. 18 Mayna waa u dabaaldegaynaa. Nairobi baa laga dabaaldegayaa, Jigjiga, London, Australia, Maraykan, adduunka iyo dacaladiisa oo dhan calanka Somaliland waa in laga taago. Waana amarkayga niyahow. Qaranka marna ha u baqina. Anaa idin dhahay, Xuseen Awji reer uu wata haddaad aragtaan, waa reer qadeeya, shalaysta, shalladoodii iyo karankoodii wata weeye. Waa reer labiskoodii iyo kaamiradoodii wata weeye. Ilbax weeye iyo doorka annagaa naqaana. Annagoo geela la joognay ayagoo kaamirada wata noo imaan jireen. Reerkan hala qaatanayo iyo door haddaad maqashid ilbaxnimadii. Waraa fiiri, Soomaaliyadan aad maanta la ordaysaan oo la aqoonsanin, Hargeysa la aqoonsaday, soo ma ogid? Wallaahi bilaahi, Soomaali dhul ay degto meeshii ugu horreysay oo la aqoonsado oo calan laga taago, calanka buluugga xaggee laga taagay? Calankan buluugeed maanta wadataan yaa sameeyey? De Isaaq baa sameeyey, Isaaq baa sameeyey, Hargeysa lagu sameeyey. Ma taqaanaan? Cilmiga ha lagu dhigay, caqliga kaasho. Dadkan waa dad soo xabadaritay, Ilaahay yaqaana, wax bartay niyahow. Calankan buluugeed maanta dadka aad ku ciilaysaan, aad meelaha loo ordaysaan, Somaliland baa samaysanayow. Meeshii ugu horreysay, waraa fiiri, xilligii gumaystaha meeshii ugu horreysay oo la aqoonsaday Somaliland bay ahayd. Jabuuti lama aqoonsanin, Soomaaliya xataa lama aqoonsanin. Somaliland baa laga taagay calan ay Soomaali leedahay, calankii ugu horreeyey Hargeysaad meeshii laga taagay. Cilmi ma dhigataan, iskuul ma aadaan, waxba ma barataan. Markaad wax barataan qabyaaladda barta. Idinkii aan waxba baranin baad qabyaaladda baranaysaan. Isa saxa. Markaad wax baratid, go to learn qabyaalad. Before qabyaalad, you have to go school, some education, some information. Wax ogow. Qaranka waa iskaga dhegan tihiinuun. Somaliland horta waxa horta ay horta tahay soo ogaada, waxa ay tahay soo ogaada. Waa meeshii ugu horreysay oo calan ay Soomaali leedahay laga taago. Madaxweynihii ugu horreysay, ugu horreeye la doorto ay Soomaali leedahay meeshii laga taagay weeyaan. Ahay, waagaa Soomaaliya nabad kama jirinba, Talyaani baa iska haystay. Ahay, Talyaani baa ku dhaanteynayay Soomaaliya iska haystay. Marka marna qaranka ha u biqina. Calanka Somaliland commentigu ha qabsado. Australia tolkayga ku nool, ahey, Australia tolkayga ku nool, meel kasta waa inay ka dabaaldegaan. Marna qaranka ha u baqina. Anaa idin taageersan, anaana idin wataniyo. Gob gob dhashay baa tihiniyo. Qofkaad rabtaanna liinta waad u jeexdaan, qofkaad rabtaanna waxaa weeyaan qaadkiisa intaad usoo qaadaan baad dhahdaan, "Gaadhiga furuhiisa qabso, raaxayso." Waraa meeqa fanaan oo annaga aanan aqoonin bayna bareen. Dayax Dal Nurshe yaa yaqaanay? Dayax Dal Nurshe yaa yaqaanay? Intuunan iscadaynin ka hor, uunan Dayax Company la bixin, uunan iscadaynin, Hargeysuu heese ku soo qaaday. Yaa kaleetay? Kan Abgaal ee aarka la dhaha away ee codka weynee dhaha? Hargeysuu tegey, waa loo soo kala kiciyey. Najmanashaad away? Najmanashaad waxay joogi jirtay Majeerteen baa abti u ah, iyadoo Isaaq, laakiin Garaway joogtay, way soo caanbixi weyday, Hargeysay aaday. Waa aragta, maanta waa xidigad.
Qof kastoo raba inuu caan noqdo Hargeysu tagaa. Waa meesha keli ah oo mataqaanaaye dadka caanka ah meesha laga aqoonsado weeye. Haddaadan Hargeysa soo marin, caan maba noqonaysidba. Waawe, yaan been la isku sheegin. Qaranka marna yaan loo baqin. 18 Mayna hala taageero, calankeeda meel kasta hala dhigo, dabaaldeganiyow, raaxaysta. Qaranka Somaliland diyaarado badan oo daroona iyo hub iyo adduun nuclear uu soo gataa arkayay ahay. Halkan waxaan kala dardaarmayaa Madaxweyne Muuse. Madaxweyne, diyaaradahan aad leedahay Soomaaliyaan ku duqaynaya, ka daa. Soomaaliya awood ma laha, madaxweyne. Soomaaliya waxba ma haysato ahay, waa jareer jawaankeeda wadata, masaakiin baa ku nool. Ninkii Mursal ahaa ee jareerka iyo tiktokerka ah walaalkiiba hadda dileen. Cadaalad kama jirto Muqdisho, cadaalad kama jirto. Qof baa la dilaya, qof baa la gubayaa. Dadka la gubayo cadaalad ma laha, ka la dilayo cadaalad ma laha. Meesha keliya ee cadaalad ka jirto ee qofkii khalad gala liintiisa la siinayo, sharci uu ka jiro, waa Somaliland. Qaranka meesha weeye. Somaliland lama kala laha, laakiin waa inaad tahay qof muwaadin oo Somalilander. If you are Somalilander, cid wax kaa qaadi karta haddaad rabtid Daarood ahow, haddaad rabtid ciddaad doontid ahow, laakiin marba haddaad Somalilandernimada qirsan tahay, we gonna give it to you. Baasaboorkaagaa ku siinaynaa, gaadhigaaga, qaadkaaga, mirqaan iska tumo, heese iyo laxan baan ku dhiibaynaa, iska raaxaysa. Adduunyadu waa laba beriye, seen ku dhahnay. Marka marna qaranka ha u baqina, adeer. Jamhuuriyadda barakaysan macal albaabada ballaqa qadan qaran baan halkan ka salaamaya. Qarankii oo qof baa halkan ka salaamaya sida caadiga ahay. Waan salaamayaa reer Somaliland, dad gob aweeyo nasab ah. Waraa Jigjiga markay gubatana ayagaa noo soo gurmaan oo demiya. Hargeysa markay gubatana annagaa u gurmana. Waan kala guursanaa, geelaan mataqaanaa kala dhacnaa, walaalaan nahay, waa ceel baan biyo ka wada cabnaa, waa dad aan isnaqaano. Aniga maba isnaqaanaba Soomaalida kaleete. Abgaal iyo Ogaadeen xaggee isku arkeen? Warsangeli iyo Ogaadeen xaggee isku arkeen? Majeerteen iyo Ogaadeen xaggee isku arkeen? Laakiin Ogaadeen iyo Isaaq way kala guursadaan, waa dad walaala. Waraa dekadda annaga wax nooga soo degaanba Somaliland baa iskale. Hadday rabaan sokorta nagu qaaliyanayaan, kiishka sokorta abay nagaga dhigi karaan $550. Marka qaranka waa in la taageero. Ogaadeenow, qaranka Somaliland taageera. Haddii kale dekadda waxa ka soo degayo dhan cashuurtaa laydinku dalacaya. Anaa taageeray qaranka, anaa wata, hala taageero dhammaanna, loogada hala soo wada qaato calanka reer Somaliland. Waa dad nasab ah, waa dad gob ah, laan dheerayaal ah, Ilaahay yaqaana. Dadka ma maagaan, ilaa la maago dad ma maagaan. Isaaqu waa anu aan aqaanaa dee. Isaaqa nin weel wax kula soo cunay baan ahay, nin dad kaftan yaqaanoo ree magaal oo ay u shidan tahay weeye. Uqdad ma yaqaanaan. Qof Isaaqoo uqdad qaba arki maysid wallaahi. Hadday rabaanna way ku dilayaan, hadday rabaanna way ku noolaynayaan. Waa dad de raganimadaaba saasaba, qofku inuu ku dilo iyo inuu ku nooleeyo wax u dhexeey malaha. Marka qaranka waan wataa. Reer Somaliland, Burco, Hargeysa, Gabiley ilaa Booramidiinna, meel kastoo qof Isaaqa joogo, war qaranka ha u baqinaa idin leeyahay niyow. 18 Mayna ha loo dabaaldego. Ahay, heesaheedii de waan idin ogahay, sanad kastaba 1 million songs baad soo saartaane, heesihii aad qaranka ugu tala gasheenna soo saara, laandheereeya. Marka tolkay waa faraxsan yihiin, farxadooda kama jiidayo, waa la dabaaldegayaa. Warsangeriyow, idinkuna haddaad leedihiin waan dabaaldegaynaa maalinta dhuxusha adduunka, haddaad leedihiin waan dabaaldegaynaa, dhuxul baa noo taale la gadan waaye, waa idinla dabaaldegayaa. War yaa soo hadhay? War Majeerteenow, war Majeerteenow, idinkana haddaad dabaaldegaysaan calankii waan iska garanayaa meeshaad ka keenteen calankaasi, waa idinku qaadanayaa, waan idinla dabaaldegayaa idinkana maalintiina. Abgaal, maalintiina waa idinla dabaaldegayaa. Anigu qabiil iyo I don't give a shit, qabiil ma qoro. Reerkan doonaan taageeraa. Taleefonkayga anaa iskale, internetkayga anigaa iskale, magacayga anaa iskale, xaafadan doono waan taageerayaa sida caadiga. Isaaqu waa dad goba, dad goba wey, xiniyaha looga foqo. Marna yaan qaranka loo baqin. Qaranka ya waxaan arkayay kii yarka ahaayee iisoo sheeg, kii yarka ahaaye Jobra, Jobra oo qashin meel ku gubayaan arkaya, qashin buu meel ku gubayaa. Waryaa niyo, Somaliland kuma taqaana cunugaaga yarkee garaabiistaa. Somaliland kuma taqaana garaabadaada. Nairobi baa kirada lagaa bixiyaaye, halkaagaa iska joogaaba. Ahay, ii kaadi, dhulkaa gariiraya, dabaaldeg iyo kaalay arka, kaalay iska arag, waa idin wataa aniga.
Loo baqi maayo aabba, loo baqi maayo qaranka. Qaranku waa qarankeenii, wuu naga wada dhexeeyaa. Laandaris baa wada nahay, marba dhinacay ka socotaa u ridaynaa. Waxaa weeye ID meygana iska daa Somaliland, adduunka oo dhan baa gariiraya aabba, ma fahanti?
Sax.
Adiguna waa ku soo dhaweynaynaa, calanka ugu weyn baa kugu dhiibaynaa, dhinacaad qabsanaysaa, Muusaa kugu geynaynaa. Aad wax liin dhaa ma jiro, liinta adaa dadka siinaya, adiga liinta maaragtay, adigaa dadka siinayaba, ciddaad rabtaad liinta siinaysaa.
Warniyahow, anu kolley dariskiina xalaashaanahay, Jigjigaan ka soo jeedaa, magaalada Jigjigaa baan deganahay. Dee Jigjigiyo Hargeysana waxba ma kale oo waa dad walaalo oo wax yar baa u dhexeeya. Marka dariskayga dariskayga xalaasha maalintay faraxsan yihiin waa la farxayaa, ma garatay?
Ha ha ha.
Uqdad ma qabo, waa idin jeclahay. Warguulaysta, diyaarado badan oo soo gadateenna waan arkayay iyo horumarkiina iyo dad dekada leh, Ilaahay yaqaana, calan leh, baasaboor leh. War qofna ooma baahna Somaliland niyo, qofna ooma baahna.
Aad u weyn, aad u weyn.
Waa tegey aabo, caalamkao dhan baa wata. Marka hadee duciya habaar midna ooma baahnidiini, garabkiinaan taagana. Ogaadeen haddaan nahay waa idin taageeraynaa, waana dabaaldegaynaa. Qof kastoo Ogaadeena 18 May waa inuu dabaaldego calanka deriska xalaashaana waa inuu soo qaato insha Allah.
Ogaadeen madaxuu noo saaran yahay Xuseen, Ogaadeen madaxuu noo saaran yahay. Annaguba gaashaamiyo gaashaamiyo dhulkaa waan gaadhnaa.
War innagaa kala guursana, innagaa kala guursano, derisa walaala annaga muwaalan tahay. Soomaalida kale ismaba aragnaba, annagu Isaaq baa kala guursanaaye.
Ha ha, wasa wasa.
Waa wax isfahamsan baa aaba innagaa jirna.
Gaashaamiyo xaggaan gaashaamaan xitaa degnaa dee. Gaashaamiyo aaggaa waan gaadhnaa xitaa.
Aada weyn.
Xuseenow,
Ha.
wax isfahamsan baa aaba innagaa jirna waxaa weeye.
Hal mar waa inaad liinta cabtida iisoo qoryan reer Somaliland. Maya, waan ka dardaarmay taas.
Uu ka dardaarmay, uu ka dardaarmay.
Hal mar waa inaad cabtida, hal mar waa inaad dhaqanshaawi. Maya, ilmaada reer riig baan qabaa, wax liin ah ma rabo.
War ha u bixin niyow, ha u bixin, ha u bixin. Reer Commontiland nin dhan bay show ka kasaleen aabba, ha u bixin. Waxaa weeye liinta adaa qasayaan ku yidhi, wax aad cabaysa ma jirto, ciddaa rabtaa siinaysaa.
Ma qof bay show ka kansaleen?
Nin dhan bay show ka kasaleen niyow, show dhan bay ka kasaleen. Marka nimankaas khayr ma qabaane, ha u bixin, ha u bixin.
War Xuseenow, laandheere oojiyaa tahay niyo. Deriska calaashaa tihiin, wadanku waa wadankaaga, soo dhow laandheere.
Haa, oniyo ninkii hanada xaaladiisa xaggee maraysaa?
Hanad waa la yara edbinayaa. Cilib baa loo yara qoraya.
Ilmaada Riyaalow, ilmaada riyaalow, liinta 2 maalin ka badan lama cabi karo, aad bay u dhanaan tahay. Marka wiilka daaya oo abtibaad u tihiine, liin bambeello u seexata, dhanaanka ka daaya.
Meymey lama xumaynayo isaga xitaa caanaha la
Gaastiri baa laga daweynayaa aabba, gaas.
Sonkor baa lagu daraya.
siinaya.
Inna lillahi wa inna raajicuun.
Gaaskaa laga daweynayaa aabba Xuseenow, gaas baa gaaskaa ka daweynaya.
Anu markii horaan la hadlay, war joog, war hooy joog yaa.
Gaaskaa laga daweynayaa, gaas tiri baa haysa, gaaskaa laga daweynayaa aabbo.
Ilmaada riyaalkaas abtibaad u tihiin, u aqli celiya, u aqli celiya.
Meymey ina yaroo cabtuunahay weeyaan. Haa, waa la soo yara dhaweynayaa iyadoo leeyihiin.
Oo kaalaya, Warsangariguna ma maalinta dhuxushay u dabaaldegayaan?
Iyadu maya waa.
Qolyo Warsangeliyaa ii saaran meesha, awowda gubye. Qolyahan qaran bay u dabaaldegayaan, idinkuma dhuxul bay u dabaaldegaysaan? War meesha iskaga taga, Ilaahay iimaanka idinka qaadiya. Dhuxul waa la shitaa uuna geedaha gubaysaana daaya. War wax maxay ahaayeen?
Warsangeli Shiino Coley baa soo diray yidhi dabaaldega.
Maalinta maalinta dhuxusha adduunka. Ya.
Shiino Coley baa Warsangeli soo diray yidhi dabaaldega maalintiina.
Shiine Coli reerkiisa waa horu naco, meel cidlaa kaga dhaqaaqay bay isagaa wataba. Shiine Coli reerkiisa $100 buu ku doorsaday waa hore, waa ka tegey.
Dib buu ka soo sabaniga aabbo.
Calankooda ma qaato, afaarahooda ma galo, ma soo hadal qaado, kuma tashtaan, asna kuma tashto. Marka hadda Warsangeli dhuxul bay rabaan inay u dabaaldegaan dhuxul. Waryaada ka fadhiista meeshan, qarankii baa dabaaldegaya ahay, waaweynkii baa dabaaldegaya, reer Somaliland baa dabaaldegaya. Marka dhuxushiina dib u dhigta.
Haa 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 haa, taliya, meeshan aabbo qaranka Jamhuuriyadda barakeysan Somaliland baa la dhahaa, cidna laguma dulmiyo, cidna wax laguma yeelo, jilicsantoon baa liinta la cabsiiyaa, iyagana xumaan loo qabo ma ahe aabbo. Adaygaa la baraya ee raganimadu waxay tahay. Waxaa weeye ninka sida raggaa u hadlana sida Xuseen Oji oo kalena aabbo waa la soo dhoweeyaa, cid wax ma yeesho, qaranka cidna lagama xigo. Soo dhowo aabbo, adiguna Hargeysa kugu sugaynaa, waad qayli mehe, waad falalixi, waad baashaali saax.
Wuu murqaamaya.
26-ka maxay dheheen Warsangeli? Maakhir isteed maxay dheheen? 26-ka maxay dheheen? Lix iyo labaatanka Juun bay dheheen, maalinta dhuxusha adduunka.
26-ka May wey iyagu maalintooda. May 26-ka May inaga nagu dayanay.
Yaa Ilaahay yaqaan.
Waa 8 cisho kadib dee, 8 cisho kadib wey maalinta qaranka.
May Warsangeli waxoodu dabaaldeg ma ahe. Warsangeli waxooda baliikaadiya dhuxushii baan soo qaban. Inaa lilaahi.
Wuxuu dee walaal maxay isla wala.
Bal Warsangeli oo soo qabsada, waa idin arkaa dhuxul baad wadaane. Dhowr kiishoo dhuxulaad wadaane. Niyo shaashadda garaacade, shaashadii baa istaagtay dadka hoos jooga.
Waa reer Somaliland meeye. Shaashada garaaca garaaca 100 gaarsiiya.
Dhisno weliga dhisno Allah dhisno Somaliland. Abaaba garaaca shaashada waxaa weeye meel fogna leefka la gaarsiiyo. Reer Somaliland madax ka taabta Xuseen Jiab.
Xuseen Oji waa daraska xalaasha weeyaan, waa magaalada noogu dhow eenu daras nahay. Waxaanu leenahay noolaada.
War bal dhuxushii baa saarane aga.
Qaran weliga
Waryaa Xuseenow, Xuseenow. War waa ku salaam. War waa
Bal shaashadda garaaca inaad waa maxay adigu soo laabanayaad noola timid waa maxay?
Warniyahow, cod cod codku dee armu.
Bal WhatsAppka tag oo ka soo laaba inaad WhatsAppka tag oo ka soo laaba adoo halkaaga saaran. WhatsAppka adoo ka soo laabo. Niyahow, anigu Somaliland waan aqaanaa, 40 sanay jirtaa, waa dowlad gaar ah, baasaboor leh, calan leh, dekada leh, dhaqaale haysata, shacab iyo ciidan ku filan haysata. Walaalow, aniga Warsangeli meel uu dowlad ku noqday weligii ma arkin, meel aad calan ku yeelateenna
Dee maba laha, maba laha. Waarkan.
Hayeenba.
Caana hadal lama wadaaga, caanaha la wadaaga.
Dhuxul baa la shidayaa.
War waxaan ku uri Xuseenow, ina gumeed baa tahay niyahow.
War bal ii kaadiya, ii kaadiya.